Hayden aniga nolol oo nolol badan ma isticmaal, fahanteen? So kabaad yar ii yaraad meesha dhigtay, so amaan iisii balaalo qorixo. We don't care, we don't care walaalo, we don't care walaalo qurxo dahabitay haddii kale xadnaan ka magaagin anaga. Kuma xasuusto walaa naagtaadii miyoota ugu horeyso, so kuma xasuusto. Sweden aan joogaa. Peace and love. Siyaadi, aamiin wala dhammaanteena. Where are you, honey? Sweden walaalo, from Sweden. Aad xagaa joogtaa? Saacadan dadka oo Mareykanka Ingiriisku ka hadlay, Mareykanka ama Canada jooga. Dadka saacadan soo jeejeedo biniaadankaas. London, okay. Jiifa jiifsameyna, waxaad naga rabtaa? Ma jiifsanayno, ma jiifsanayno, qasaba. You look good and fresh. Oh, thank you. Sababta ma taqaaniin? Sababtaan qurux qurux badanahay aan freshka u ahay waa tukadaa. Ilaaha ka baqa, qur-aanka dhegeysta. Beri fasaxay, beri fasax miya? Waa shaqeynayaa. Are you single or walaalo? I'm single. Weligay nin ma guursan, weligay nin ma shukaansan, gabar single ahay. Farahaasoo relationshipka waxaasoo dhan way harsan yihiin. Afaarahaasoo dhan ma gaarin, weli qaangaar ma noqon, yeah. Weli qaangaar ma noqon, waxaasoo dhan way ii harsan yihiin. Yeah, masha Allah, thank you. TikTok maxaan ka faa'iiday? TikTok waxaan usoo galaa qub ashaala. Alaba aye walaalo. AK AK yaa ku naagaha Sweden joogo dhan waa single mother. Yaa ku dhahay waxaas? Yaa ku dhahay naagaha Sweden joogo dhan waa single mother? Khalaas, waan ka guurayaa Sweden. Waan ka guurayaa Sweden, ka guuraya. Meel ii raadiya, meel ii raadiya. Sweden ka guuraya.
Waa been, been waay walaalo. Sweden waa lagu wada noolyahay single iyo single la-aan. So waa beentood walaalo. Sweden gabdho qurqurux badan oo waxaa joogo gabdhaha oo aanay leefarkayga hadda hadday ugu badnaadaan kuwa xitaa oo naaga lasoo furfuro xitaa hadda oo arkaya cadaan raaraacaya. Majority gabdhaha Sweden joogo ee 30-ka ka yar, majority-ga gabdhaha Soomaalida ee Sweden joogo, xitaa gabdho waxaa jirtay 33 yar, laakiin yaraantoodii ku barteen Swedish. Gabdhaha Soomaali joogo, Soomaalida Sweden joogo ee 30-ka ka hooseeyo, kulligood ajaanibi raacaan. Okay, so ma guursano, ma shukaansano gabdhaha ay arkaan wiilasha Soomaalida ee arkan joogo. Okay, haddana waxaan arkayna naago single mother ah, xitaa naaga single mother ah safka way soo galeen. Kuwii single motherka xitaa safka way soo galeen. Why? Sweden niman fiifiican ma joogaan, niman oo la raaci karo ma joogaan. Marka xitaa naagihii single motherka hadda waa arkoosiin, kuwii single motherka ciyaalka soo dhalay. Maxaa halkii naagihii single motherka ordayaan, maxaa anaga gabdhahana fadhiisinaya? Single motherka hadda way soo wada carareen. Naago badan oo single mother waxaa aniga arkay oo hadda intiina qaar hadda social media joogaan, kuwo badanaa jooga, xitaa single mother badan oo suuqa ku jira. Majority gabdhaha Sweden joogo ee dhalinyarta, dhalinyar still dhalinyar ah, hadday single mother tahay haddaysan ahaynba, still gabarta yar tahay ee Sweden joogto, nin Soomaaliya ma raacdo, ajaanib raacdaa. Fursado badanaa meesha ka banaan, fursado badan, fursado badan aa meesha yaala oo nimanka Soomaalida qaban waayeen. Yeah. Like what? I don't know walaal. Aniga waxaasaan dareemoonaa fursado badan meesha yaalaan. Adima kula tahay halkii single motheradii Soomaaliga ahaa xitaa cararayaan, ma kula tahay gabar Soomaaliya aa joogaysa? Mahay, no, no, no. So marka gabdhaha Soomaalida ee yaryar ee Sweden jooga, mid mid Ilaahay mataqaanaa ma aqaanin xarafkeeda Soomaali ka dhigamaa, laakiin majority dhan hadda reer dhan waxaan garanayaa oo gabdho aan garanayo wadanka iyagoo yara la keenay, laba labana way ku dhasheen umaleynaa, laakiin gabdho mataanay badan yihiin. Reerka waxaa jooga shan wiil, shan gabdhood oo joogo iyo laba wiil umaleynaa, shan gabdhood iyo laba wiil waaye. Shanta gabdhood mid maahan, inta kale ajaanib ay haystaan, ciyaal u dhaleen. Okay, mid maahan Soomaali qaba maahan, inta kale ajaanib wax u galeen, qaar hadda la shukaansado, qaar raaca, qaar oo dhibi ciyaal u dhalay. So gabdho waaweyn qaar 33 jir hadda. Marka so Sweden niman fiifiican ma joogaan oo Soomaaliya meel kasta marta ma joogaan nin fiican, laakiin haddana waa ma la iskala dheeryahay. So marka kaas adeerkay. So wax isoo weydiiya laba qof aa saaro walaal, qof ma la hadlaayo, dhaafa, qof ma la hadlaani. America ayay joogaan rag wanaagsan. May walaa ima hayso. Waxaan ka hadlaynay walaal macaan, waa inaad kala baratiin waxa laga hadlayo maantay. So
Intaan soo kacay oo suuliga galay oo suuliga kusoo daahay.
Accept my request.
Markaan imaada haddana waxaan arkay.
Walaalo, Qof ma la hadlayo.
Waxaan waxba ka taraya, waxaan waxba ka taraya sidee anaa hadda kahor ku eegay. Caloosheedu waa ku dibirto, weynaatay oo sida ma rabo.
Wacalaykum salaam walaalo hurdaaye.
Calooshaydu way bugtaa, way bugtaa.
Magac la'aan baan ku haysta walaal, ka hurdaaya la bixis indhaha ma lagu hayo.
Waa nabar xanuun saxarada ma ahaato, laakiin waa nabar si xun bay ii xanuunaysaa oo qaab daran oo xun oo nabar
Shaqo la'aan ku hayso. Adaa aaminsan walaalo waxaas, ani waxaa ma aaminsani. Aniga waan seexdaa seexadida maxaa naga hurdada. Ahaa, okay, hurdaa waxa ula baxday waa seexataa, okay.
Insha Allah habeen dambe cabaa, ma cabi kara caawa, xilli dambe waa.
Xaas ayaad ku wacneed ma walaanay, aniga xaas ma rabin, gabar yar ahay, weli guur ma gaarin. Aniga nimanka waa shukaansadaa, lacagta ka dhameeya, daanyare ii noqdaan, waa ku baashaalaa, laakiin haasoo guur iyo waxaas ani ma gaarin.
Wax kasta hadday dhacaan ma imanayo aniga, mana u soo socdo.
Yeah, hurda, yes. Maxaad ka bedeleysaa? Maxaad ka bedeli kartaa?
Meeshaan iga qoryahan ka raadsanayaayo
Internet ma ii gadaa adu?
Intaan shaqo helayana
Walaalkana daanyeer noqoto haa, inuu naagaa lacag siiya haa rabaa.
Raadinayaa bustiya
Inuu daanyeer weyn noqdaa rabaa xitaa. Naagu isku sheegaa.
Raadin
Ha noqdo, maxaa ii kala naagu nool yihiin.
Halkan haddaad timaado guri maad raadiseen, lacag shaqa maad raadin, halka waa inaad shaqa raadisid, waa inaad guri raadisid, waa inaad raadisid, waa inaad markaad meel lagu geynayo geynayaa isla markaa waa oo gool ay degan yihiin baa dadka lagaa siinaya.
Saama walaal kaale lacagta iga dhamaysa kulahaa. Ilaaha kuu sahal naag lacag kaa dhamaysato.
Soo cadaab ku jira, dadka dadka dilayaa ku jira, kama bixi kartid.
Already Sam wuxuu taagan kaa lacagta iga dhamayso. Anaa iqaca i gashay. No, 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 walaal Saama, lacagtaada ma rabi. No.
Miyad ka heshay waxaas adiga
Jacaylka wanaagsan, jacaylka wanaagsan. I don't care. I don't care. Ani money, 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 nin lacag leh. Caawa fiican tahay, maasha Allah, thank you. Ani lacag leh ii daran walaal macaan. Ama cadaan ha noqdo, madow ha noqdo. Nin mana haysto.
Wiil soo kacay oo wuxuu inta cabitaan doona meel ka maqan ma aqaan u dhegeysa dadku soo telefoonka kula dhigay, wuxuu anaa weligiis arkay. Waxaan ku yidhi speakerka u daara
Ayaa runtaad ka hadashay, haa, nin lacag leh. Waraa waan seexanayaa, so waa xilli dambe. Waa idinka tegayaa. So inta hadli kari waa seexanayaa. Kareenkan aan iska dhaqayaa. Kareen badan ayaa marsa, waxaa marsaday kan, waxaa marsaday kan, waxaa marsaday kan, waxaa marsaday kan, waxaa marsaday kan. Okay, inta wejiga intaas waxaa wejigayga marsan. And then waxaa kaloo mariyay
Ilaahay inuu mas kusoo deji, Ilaahay inuu mas kusoo dejiyo mooyaane.
iyo spraygaas.
Cabdi Qani hadduu kaa maqan yahay yahay
So marka lacag wey intaas, haa, lacag waaye, anaa soo gatay.
Kale waa qof cabsan.
Victoria Secret walaal, waxaas ma marsado aniga. Cheap ha iga dhigin walaal qurxo, ani cheap ma yihiin. Victoria Secret aan ku geynaa, waad raqiisa iga dhigtaa. Victoria Secret maal maxaa yaala walaal, wax ma yaalaane. Chanel iyo meelaha igeli walaal qurxo.
Baska tareenka iyagii waa tareenka wareega.
Taanyeres. Kan greenka magacii walaal waxaa la dhahaa, wuxuu ku siinayaa glowing ku siinaya, wuxuu ku siinaya ujeedaa wejiga saada like dufan dufan, and because aan dry skin ah, waxaa la dhahaa skin food aa la dhahaa markaas. Skin naagina ma marsan karaan, so ani waxaa ahay.